Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay gudniinka fircooniga. Waxaa nooga qayb galay oo warkana nooga haya waryahayaga Xamse Jaamac Xuseen.
Dalladda haweenka Nafis Network ayaa soo bandhigtay halkay marayso gudniinka fircooniga ee Somaliland ka jira. Kulan ay ka soo qayb galeen wasaaradaha shaqada iyo diinta, haween iyo marti sharaf kale ayaa lagaga hadlay heerka ay marayso gudniinka fircooniga oo adduunyada dagaal adag kula jirto. Guddoomiyaha dalladda Nafis Network Aamine Xaaji Maxamuud ayaa sheegtay inay Somaliland weli ka jirto khatarta gudniinka fircooniga ee hablaha lagu samaynayo. Waxayna tiri:
Ogaaday in gudniinka hablaha marka matalan Somaliland aynu ka hadlayno xadka uu gaadhsiisan yahay waxoogay mugdi iyo ku jiro tirooyinka qaar waxa ay qaarkood sheegeen in ay wixii yaraadeen. Dadka qaar baaba ku odhanaya xataa markaad la hadasho oo imika yaa sameeyaba xaqiiqdii. Markaa waxa weeye waxaad is odhanaysaa bal hadda xaqiiqda soo taabo. Markaa waxaa la bilaabay inaanu waxaanu ololi bilownay qabanqaabadii in cilmi baadhis bal hadda gobolladoo dhan lagu sameeyo, miyiga iyo magaaladaba, iyadoo la eegayo dhowr arrimood. Kow, bal hadda xadku gaadhsiisan yahay boqolkiiba intee baa lagu sameeyaa hablaha maanta Somaliland jooga, iyo bal hadda fikirka dadku ay ka qabaan waxan ma waxay u malaynayaanba inaan loo taag helayno uu iska soconayo, mise fikirkii imika wuu isbedelay. Runtii waxa weeye waxa markaa aanu la kaashanay UNDP da iyo qolo kale oo KNH la yidhaahdo. Wasaaraduna gacan bay naga siiyeen, siiba wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda diinta iyo awqaaftaanu wada shaqayn leenahay. Waxa markaa soo baxday kolle ay idinla maxay ahayd wadaagi doonaan ha dhowto wixii xogtii laga helay, laakiin kollen anigu wuxun baan odhanayaa wax laga naxaa ka soo baxay, waayo wakhtiga aan aynu marayno oo aynu ognahay adduunkii xaggu u socdo, oynu ognahay caalamul islaam inay ka tashadeen inagoo diintii ugu wanaagsanayd haysana, dhibaatooyin iyo waxyeello wixii keenaya laga tashaday, ayaynu inagoo haddana islaam sheeganayna ayaynu waxaynu ku dhaqmaynaa waxyaabo dhibaato runtii foolxumo iyo dhibaato hablaheenna iyo haweenkeenna iyo islaamaheennaba cid ka badbaadaysaa ma jirto. Waayo marka 8 sannadood ama 7 jir lagugu qalo ee lagugu xubintaadii caafimaadka qabtay Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala, marka qofka adduunka imanaya uu soo maro oo si naxariis darro ah runtii loo galay.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo diinta ayaa cod dheer ku sheegay sida diinta islaamku u diidan tahay in jidhka bini'aadamka dhibaato loo geysto. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay sheegeen:
Malaa dhammaan wada haween baan u malaynayaa. Waxaan ku salaamay salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu isugu nimaadno kulan noocan oo kale ah oo aynu kaga hadlayno shay ama arrin khusaysa caafimaadka, arrin khusaysa dhibta ay leedahay, maxaan ku idhahdayey, barnaamijkan laga hadlaya FGM-ka. Runtii waan jeclaan lahaa researchka qudhiisa wasaaradda diinta iyo awqaafta dhinac bay ka ahayd in lagu soo daro. Anu waxaa moodayay markii hore halkaa imika tiraheen launching, waxaan moodaya inay ahayd per launching. Marka taana waan ku kaftami lahaa. Waa runtii farxad bay inoo tahay. Dhibaatada runtii uu leeyahay FGM-ku waa laga hadlay xagga marka laga hadlayo caafimaad ahaan, oo waxaa inoo faahfaahiyey Okombe doctorka. Xagga bini'aadanimada ina Jahur baa inoo soo faahfaahisay guddoomiyaha. Runtii dhammaan waan ka mahadnaqaya, laakiin markaynu ka hadlayno diiniyan, annagu dowr baanu ku leenahay xagga wasaaradda diinta iyo awqaafta. Doorkayga waxa weeye mabda'iyan gudniinka fircooniga ah dee waa xaaraam sharcan markaynu diinta islaamka ka hadlayno, laakiin markaynu ka hadlayno in generally waxa weeyaan gudniinka hala joojiyo de waa may kala joojinaya gudniinka fircooniga. Waxaan baraarujin lahaa runtii had iyo jeer waxaad moodaa ujeeddada ka dambaysa. Innagu waxaynu nahay ummad Somaliland la yidhaahdo muslim ah, 100% muslim ah, diinteedana ku dhaqmaysa, mabda'eeda ama madhabkeedu inuu yahay shaaficiya haddaad maqasheen. Marka waxaan u baahannahay inaynu markaynu ka hadlayno in generally gudniinka hala joojiyo, war maaha gudniinka hala joojiye, gudniinka fircooniga hala joojiyo weeye. Waan baraarujin lahaa runtii. In badan waxaan aragnay Iyadoo laga wacyigelinaya bulshada, boorarkii ku qoran yihiin, waynu naqaanaa farqiga u dhexeeya gudniinka fircooniga ah iyo gudniinkan, maxaan ku rahdayey, kale ee sunniga ah. Marka taana waa baraarujin lahaa. Anagoo intaa ka duulayna, wasaaradda diinta iyo Awqaafta waxay qabatay runtii kulamo fara badan bay qabatay. Wiigii hadda aynu ka soo gudubnay waxaanu qabanay kulan aad u ballaaran waanu isugu yeernay culimmada dalka oo magaalada Hargeysa kuwii ugu waaweynaa, waanu arrintan kaga hadlin. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu soo saarno bayaan ku saabsan arrintani, wala waxay diinta islaamka ka qabto. Waynu la wada soconnaa dee, diinta islaamku waa diin raxmad ah, waa diin, maxaan ku idhahdaa, ku salaysan nolosha.
Qaar ka mid ah ururada bulshada iyo dhakhaatiirta Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay. Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.